Dowladda Soomaaliya kooxaha taageersan oo isku bedelay afhayeennada Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Baarlamaanka Soomaaliya oo laga cabsi qaba inuu diido golaha wasiirada, golihiiyon weli la horgeyn baarlamaanka, kala shukaansi iyo kala laaluush laaluusho socoto. Saamilayda siyaasadda qaar ka mid oo ballamihii looga baxo aad u caraysan. Xaaladda Soomaaliya oo maraysa meel xun. Koonfur Galbeed iyo Hiiraan oo iskaashi abni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale la samaystay dowladda Itoobiya. Somaliland iyo Puntlandna horay xiriirkaas way ula lahaayeen dhigooda Itoobiya. Xasan Sheekh oo laga cabsi qaba 4 sane kadib keligiis asoo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dhex taagan in wakhtiga uu ka dhammaan doono. Kala tagga Soomaaliya oo soo dhow. Uga baga barnaamijka janaalka Reer Hiiraan. Soo dhawaaw, haddaan nagu cusub tahay nagu soo biir, like-ta iyo follow-da naga baqaylin iyo share-ta. Kala soco sidoo kale barnaamijka YouTube-ka, waa isku magac, magaca inta ku qoranaad xagga ku qoraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan war weyn idiinka wadaa, saad ogtihiinba waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiiradoo la sugayo wakhti badan 2 maalin ka hor. Saad ogtihiinba Soomaaliya dadkii laga ilaali jiray ood u malaysa inaysan waxba ku lahayn aa horta xukunka u qabtay. Wasiiradana waxay ku soo dareen isla kuwii lagu yaqiin qabyaaladda iyo qurunka iyo kala fogeynta dadka Soomaaliyeed, oo ugu horeeyo hebelkaa Fiqi iyo waxyaalaha la midka. Halkaas markay marayso, dadka Soomaaliyeed awalba ayagoo ka filayay Xasan Sheikh xumaan oon wax wanaaga lagu sugayn, haddana markii la arkay qaabku u maaray wasiirada iyo qaabka loo soo magacaabay, dadka lagu soo daro ka dhex muuqdo, waxaa yimid kala shaki aad u weyn iyo baarlamaankii oo qof walba gadaal u degay. Mishii la rabay maalinta lagu dhawaaqa, maalinta ku xigta in la geeyo baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka ayagaaba ku soo qoreen websaytyada sida aad arkayseen in aan loo baahnayn xilligan wasiirada, marka loo fiiriyo dadka ku jiro dad lagu yaqaano kala fogeynta dadka Soomaaliyeed, kuwa Al-Shabaabnimo u xirnaayo argagixiso ah iyo waxyaalaha la midka. Ilaa hadda ma hayno baarlamaan la ansixiyey, golo wasiiro la ansixiyey. Xaaladdu waa mid qasan. Intaas waxaa dheer, website kasta ood booqato, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaaliya, beesha lixaad, daneeyayaasha, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, qof hambaliyey ma jiro. Golaha wasiiradu waxaan la yaabay, waxaa la yidhi nin odaya oo jid socdaa nin kaloo odayoo tuuriyey, waana aflagaadiyey, waa iska sociyey, waa ka sociyey. Ilmo yaryaroo meel ugu yimid, ilmihiiyaa sidii oo kale ninkii odagahay tuuriyey na aflagaadiyey. Alleen waxa dhalay ninkuu xagga ku soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmo aan arkay adoogood waa tahay. Waxay dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen wasiirada la magacaabay iyo dadka ay yihiin. Runtii hor dad fiican wuu ku jiraa, dadku ma wada xumo, laakiin qaar waxa ku jiro dad ay dadka Soomaaliyeed xumaan moogiyo wax wanaag ay ku yaqaaniin aysan jirin. Taas markan taas ka soo gudba, xalay waxaan arkayay qolyaha dowladda taageero, tamajarihii Finland ugu horeeyo oo Al-Shabaab afsheen u ah oo dhahayo dowladda Itoobiya intaasoo askariya laga dilay, Al-Shabaabku waa guulaysteen, hubay soo furteen, tototototo ku haayo. Taas markaan anugu arko wax iga gala ma jirto, ishaan ka arkaa waana ka socdaa. Umalay maayo horta in wasiiradan la wada ansixi doono. Waxay u badan tahay in la wada diido ama qaar laga reebo, ileen habdhaqanka meesha yaallo waxaadba malaysaaba dadka dad Soomaalidaba waxba ku lahayn inay yihiin kuwa hadda xukunka jooga. Waxaa kaloon aad ula yaaba maalmaha Koonfur Galbeed waxaa ku socda daandaansi qaawan oon geed loogu soo gamba. Taasna waa idiin falaqaynaa. Maxay tahay mataqaan? Nimankan la yidhaahdo Hiraabka, nimankan Hiraabka la yidhaahdo, niman weligood maamul samaysta ama maamul yaqaan maaha. Waa niman degaankooda markaad fiiriso qof kastoo Soomaaliya oo ogyahay siduu u yaallo. Waxay diidan yihiin marka horumarka iyo dhismayaasha iyo mashaariicda laga hirgeliyo Koonfur Galbeed. Waxay rabaan dadku in ayaga la mid noqdaan, ayagoo dad maamulla maahan. Anugu hal su'aalan dadka weydiiyaa mar walba, waxaan idhahdaa, Hiraabow, adiga maamulkaadii aawe? Waa adiga faan badan oo sakhiiri kibir idaacadaha taagan oo canshuuraana laga cunaa leh. Canshuurta intee laga qaadaa? Maxaa kuu suubsanoo la canshuuraa? Maxaad leedahoo maamulo? Maxaa kuu dhisan? Kaaraanaad Muqdishona ka degantahay, Kaaraan Busleeya la yidhaha, wax yaallaa ma jirto laga canshuuro. Waa meel jiingade ah, townshipka ah Muqdisho. Koonfur Galbeed dadkeeda iyo dadka Hiiraan degan waa dad isku dan ah, inay tashtaana loo baahan yahay. Lafta Gareen shalay taliyaashii Itoobiya oo Beledweyne maalmahaas soo joogay, shalayna Baydhabay joogeen. Soomaaliya marka nin walba qumanihiisa hadda qoorta ugu jiro. Xasan Sheekh waa nin Hiraaba, nin Hiraabahune asigaanba Hiraabnimo wax u qabsan. Marka ninaa asigu wuxuu yahay wax u qabsan, Soomaali kale waxba uma qaba karo.
Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo waxaasoo dhan uma baahna. Marka Xasan Sheikh iyo waxa la midkaa inay maamul ahaan u daba istaagaan ama ay wax ka sugaan. Qofka bini'aadanka waxaa laga qiimeeyaa siduu asagu uu yahay. Qof jikadiisu wasakh tahay dad kale jiko uma nadiifiyo. Marka maxaad ka sugaya marka nin aanan maamul asagu haysan, meel nidaamsan haysan, wax iskugu toosan haysan? Ma Soomaaliyu wax u hagaajina? Asigaaba sida aragteen u yaalleen. Waa maya, wax laga sugaa ma jirto. Annaga wayba noo wanaagsan tahayoo nin fiicanoo Soomaali isku wadaa hadduu xukunka qabanayo, waxaa laga yaabaa Hiiraan State inayna noo dhisanteen. Laakiin hadda mid kala dire ah oo silciye ah oo bililiqaysta ahaa yimide. Marka jaaniska Soomaali inta wax fahmayso iyo Hiiraanta iyo Koonfur Galbeedda ugu jirtaa waxay tahay inta waxaan la calwina inay danahooda inta qabsadaan ay ka tashtaan. Wax uu ka gala iyo meel uu tigi kara iyo cid uu u tali karaa Xasan Sheekh wallaahi inaysan jirin. Waxa loo yeelay waa Hiraab dadka ku dhex jirkiisay ku qurxan yihiin. Haddii bannaanka looga soo saaro dad ayaga u liita degaan ahaan iyo maamul ahaan, laakiin inay dadka ku dhex juraan ay suugo ahaadaan ayagay dan ugu jirtaa oo dadka lagu dhex qurxiyo. Dadka kaleo dhan waa dad nadaamsan oo meel qurxan degan. Hiraabku marka ayagaasaa u baahan in inta lasoo qaado dadka kale lagu dhex daro ay ku dhex qurxanaadaan. Keligood haddii lasoo reebo hadda oo intay degan yihiin looga tago ama laga soocdo la yidhahdo tiita kugu darsamaayo, taada hagaaji, markaad hagaajisaan isku darsanaynaa, waxay noqonaan barmuudo iyo waxaa mataqaanaa ka cagaarnaay iyo ayagaasaa markay dad soo bililiqaysan rabaanna magaca Hiraab la yidhaahay la baxaan. Markay wax isla soo bililiqaystaanna ayagaasaa haddana isku dilo, kuma heshii karaan. Anugu hadda xayisiinaanba u sameeyaho magac Hiraab la yidhaaho ayaga naftirkoodu ayna isku waafaqsanaynaan ugu yeeraa. Waa walaalaha. Waxaan is idhahdaa amay wax qabsadaanood intaad afkaada kusoo dhisto ood kor ugu soo qaaddo ay isku laabtaane wax isku falaan. Marka qofka bilowaadanka wallaahi naftiisa hadduuna asagu wax u qabsan, naf dad kale wax uguma yaallo. Qof kastoo Soomaaliya anu marka waxaan idhahdaa madaxweyne Hiraab markaad wax ka sugaysid, deegaanada Hiraab horta soo qaymay. Nin maamul yaqaano oo tiisa hagaajiye aad dadka mid u hagaaji karo. Intaas aan dadka Soomaaliyeed mar walba ku soo celiyaa. Ereygii gacan baxaynayaan la iloobina. Waxaa idhi weligiin madaxweyne Hiraaba dhowr mar madaxweyne waa noqdeen oo mawlac dhis iyo jiinkad ka samaysan oo ilmo agoona wax lagu baro oo madaxweyne Hiraab dhisay ken oo deegaankiisa ka dhisay, deegaan kale iska dhaafa ma jirto. Marka war madaxweyne Hiraab meeshu asagu degan yahay xataa asoo Hiraaba xataa laami 1 kilomitir ma saaro. Waa dad ayagu waxay cunaan ay ka maqan yihiin. Nin waxay cunaa ay ka maqan tahayna Soomaali dan kaloo u hayaho ma jirto. Ree Hiiraan iyo Koonfur Galbeed marka waxaan ku dardaarmaa, Hiraab waxay u digdigliyihiin waxay tahay waxaa adinku hagaajisateen inay idala cunaan oo canshuurtiin ah waxay haystaan ayagu ma lahan. Xasan Sheekh marka miilihiisa iska qayliyo, Xamar iska dhex taagnaado, diyaaradahana iska raaca raaco 4 sanane asigoo Kaaraan dhex taagan, Habar Gidirtuna leedahay aagga Habar Gidir ha soo marin, Barmuuda iyo khadka casaa la yidhaha naga wareego ay ka dhammaaneen. Hiraab marka Soomaali inay ku dhex juraan ayagay dan ugu jirtaye waa diideen. Hadday iska soo dhex saaraan marka sida hadda loo kala degan yaho loo kala nidaam iyo deegaan qurxan yahay aa hadhowna la kala noqonaa. Marka dad ayaga ugu liiteen wax loo daba kacaao ma jiraan. In la cambaareeyo ama xataa maamulkooda iyo siday wax u maamulaan oo qashkaa wax laga sheeg sheego uma baahno. Hiska qayliyaano, kursiga magacyaalka hiska joogaano, kaarantooda hiska dhex fadhiyaano, filadaas la dhisay oo xoolaha dadweyne lagu dhisay hiska deganaado, guri uu degan yahay huu ahaato, meeshiisaas diyaarad markuu arkan hiska raaco. Dad iyo deegaan wuxuu u hayaa ma jirto Xasan Sheekh. Nin asugu ama mar walba waxaan ku soo celiyaa wallaahi oo waraysi kastoo keygaa shan mar ku jirto, dadkaanu ayagaanba waxaysana dad kale maxay u galaan? Marka aadaan ula yaabana in wasiiradii la ansixi waayo oo argagixiso lagu soo daro oo sidii la rabo loo maamulo oo laysku dhex yaaciyo oo habdhaqankii lagu soo heshiiyo oo beelo ku heshiiyaan la baal maro oo wixii la raba layska sameeyo, Alcadaala iyo Fiqi iyo dadka la midka ahoo xumaanta looga bartay lagu soo daro. Dadka saasoo dad iskuma wadi karaan. Dad waxaa isku wadi kara dad fiican. Dadku dad fiican way leeyihin. Hiraabka naftirkooda dad fiican leh waa wada xun yihiin anigu ma iraada, waa maamul xun yihiinaan iraa. Waa walaalahayo meel igama jiraan, laakiin maamul xumo bes anugu ku dhaliilaa. Xumaan kastay leeyihiin mala 100 ama kumanaan ama milyanis barofesoor oo culumahoo aad u wanaagsan oo Soomaali isku wadi kartay leeyihin, laakiin inta fiican gadaalay marsadaan. Kadib inta xun oo isla ayaga dhexdooda wariirisay ay hore inta soo maryaanay Soomaali u keenan. War Soomaali wax uma gala mid adiga aad hay wayse dhaqan celin ma anaga nugu keenaysa haddaan Soomaalina waa maya. Marka ilmaadeerayaalow, dadkiina fiican keena. Haddaad diiddaan dad adinka ugu liito maanta Shabaab tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina iyo gobolladiina haystaa. Soomaalida kale waa xur waana nadaamsantahay, garoomihii aaliboorana waa dhisatay, ciidamo daraawiishana waa dhisatay. Marka Adinkaa inaad suuga noqotaan ood nagu dhex jirtaan ku fiicnaay. Haddaad diideenoo inta idinku xumeed horey soo marsateenna, annagu Soomaaliya haddaan nahay waxba kuma darsanayno. Koonfur Galbeedna Xasan Sheekh boos ugama bannaano, meel nadaamsan oo qurxan waa oo deegaanada Hiraab oo dhan ka fiican. Inaa maantay ugu digdigaysaan waxay u qurxanaateen cid idinka yeelaysa ma leh. In Etoobiya xiriir la samaysato oo sida Axmed Madoobe Kenyaati isugu difaacay isugu difaacdani, Koonfur Galbeed xaqay u leedahay. Waa bulsho ballaaran oo deegaan ballaaran degan. Ma inay sida Kaaraa noqoto muufa la isku dilaad rabtaan ama taleefanada la xoogo? Deegaan Hiraab meelan inoo taleefan gabar looga xooga sheeg, commentiska iisoo dhig. Beledweynehe Baydhaba tage, Googleka ka raadi. Weligaa gabar cabashaho TV-ga joogto oo dhahaysa taleefana laga dhacay ma jirto. Adinkana maalin walbaad keentaan, kasoo gadana waa looga habeenkaa laga qaataa. Marka ilmaadeerayaal, hana dambaajinahe, dad fiican oo Soomaali idila macaamilo keensada. Haddii kale siliciina Soomaali meel kale fadhiista, waxaad u haysaan ma jirto. Adinkaanba wax qabsana, maxaad noo qaban kartaan? Intaasaan dadka weydiiyaa bes. Waa idin salaamayaa.